War annagu ilmaha yaga horta waan hubnaa. Haddii hadda adinku aad qancaysaanna, waan nii ogolnaha, process baana u xaraysanba oo ilmaha Maraykan nina ma qaadan karo bilaa without DNA ma qaadan karo. Annagoo maxkamadda fududaynayna oo ishubna baa waxaanu ogolnahay inaanu DNA gii haddana qaadno. Sidii aad noola fududayn lahaydeen inaad noola fududaysaanna waanu ogol lahay. Taa markay ka soo tagto, annagu waxaama daba soconnaa wiilkaan halkaaba noo dhig, wiilkaan aana haysanno oo wax noo barta oo aad adinku tidhahdeen DNA ka qaad, annagu shaki maba qabnaba, halkaa noo dhiga. Waxa aan daba soconno saddexdii kale ee carruurta ahayd ee maxkamaddu noo xukuntay, ee sharcigayaga ku dhashay, meherkayagii ku dhashay, reerkayaga lasoo dhex galay, naloo xukumay baanu daba soconnaa. Waxaan rabnaa sharciga diinta Islaamka inaannu ku caddaysanno ama ay nagu raacaan ama ay nooga haraan, ayadoo weliba maxkamadu ay noo xukuntay. Wiilkaana soo haray, wiilkaan shaki kama qabno, wiilkayagii weeye. Dirkiisa markaana saa u fiirinay, wiil reer Cali Dalala weeye. 5 bilood iyo ugu yaraan 6 bilood ugu badnaan baanu hooyadii kaga soo tagnay isagoo ah ilma adeeryaal gor waa loo islaan. Andhameeyo shiikhow, andhameeyo adoo raalli oo mahadsan. Wiilkaanu annagu shaki kama qabno. Haddii adinku aad damcdaan inaad shaki naga gelisaanna, dhib ma lahan, waanu DNA gaan ini ogolnaha, weliba inaan fududayno oo aanu DNA gaa marno. Anaa Axmed ina adeerkiisa laxmi ah waxaan amraya intuu soo duulo inuu DNA marsado, warqadda DNA gan aan hor dhigo. Soo shala maana lahayn wiilka waxaaba u xalaysa baalkii. Hadda waxaanu ogolnahay ama eheliyadiisii baa joogtoo la helayaa, walaalkii baa la helayaa ama walaashii baa la helayaa isagoon soo duulinba. Xataa asaga haddii loo baahduu soo duulayaa kow. Laakiin waxaan daba soconno waa ilmihii kale ee naloo xukumay. Intaa waxaan raacsanayaa Ozil waxaan u diray gabadha oo caddaynaysa inay ninka la yidhaahdo Axmed Khaliif oo ninkeedii hore ah ay cunuga u dhashay. Codadkii baanu haynaa. Waxaan kaloo hayaa oo Ozil u diray ilmaha kale ee maxkamaddu ay noo xukuntay ee magaca Axmed Khaliif ku qoran baanu haynaa. Waxaanu ku daba soconnaana waa referensiga noocaasa. Diintaana ahaan jirtay, dad islaam ahaanu nahay. Waxaan marka ka codsanayaa maxkamadda, Shuute Osilow, soo bax, codadkan kuu diray shid. Maxaad codadka u haysataa in adeer? Warqadahan kuu diray oo ilmaha kale in adeer lai caddaynaya shid. Kuwan kale, wiilkan halkaan ba ii dhig. Waxaan ku doodaya in adeer waxay tahay waa ilmaha kale, ilmahan kale aan daba socdaa. Waxaan la hadlay raggii ugu waaweynaa ee nabadoonnada ah ee reer Dalal baan la hadlay. Jigjigay hadda u socdaan, referensigan, codadkan iyo warqadahaanay wataan. Waxaan rabnaa oo kale Cabdirasaaq hadduu noo yimid waa ku faraxsanahay. Cabdirasaaq walaala, waa mahadsan tahay, Ilaahay baa noo kaa keenay isin Soomaaliyeed oo aanu ku faraxsannahay weeye. Waxaan rabnaa ama Jigjiga joog ama meel kale joog, laftirkaaga lambarkaaga iyo connectionkaaga inaan helno, cadaalad aanu helno, aadu ehelkiina la xiriirsiiso Cabdulaahiga gabadha dhalay iyo gabadha ilma adeeradeed iyo adiga oo isinkeeda ah iyo wiilka dhaqankiisii iyo isinkiisiiba waanu rabnaa. Waxaan doonaynaa ilmihii kalaanu daba soconnaa, ilma adeerayaalow. Wixii kaloo wiilkaan aad uga baahantihin ama hooyadii u baahan tahay in loogu caddeeyana, diyaar baanu u nahay. Hadalkaasu maxuma Cabdirasaaq, waxaan rabaa connectionkaaga inaan helo. Codadkana waxaan rabaa maxkamaddu inay shido oo dadka islaamka ah, 7000 oo qof baa daawanaysee, codadka gabadhu ku caddaynaysa wiilku inuu dhalay oo ay ku caddaynayso inaanu shidno. Waxaan kaloo kuu soo wadaa, hadda waxaad iga haysaa warqadihii, saddex warqadood baad iga haysaa, saddexda ilmood ah, labada mataamaha iyo wiilka kale baad iga haysaa, weli maadan bandhigin. Saddex cod baad iga haysaa, weli maadan shidin. Waxaan kaloo weli hayaa markhaatiyaashii ama Hargeysaha joogeen markii Mukhtaar markuu inta Hargeysa la yimid oo Axmed wiilka uu soo watay Hargeysa markii la tegey, Mukhtaar wuxuu yidhi, markhaatiyaashii waxaan hayaa, Mukhtaar wuxuu yidhi: "Haddaan ogahay Axmed inuu wiilka aabbihii kaxaystay, aniga wiilka waa la xaday," buu yidhi, "haddaan ogahay aabbihii wiilka inuu kaxaystay ma soo lugeen." Markhaatiyaashii baan hayaa oo weliba hadda golo deegaan ah, golaha deegaanka Hargeysa ku jira. Intaa markay ka tagto, waxaan rabaa maxkamaddu inay ii shido codadka iyo warqadaha halkaa ii soo saarta. Ilmihii kalaan daba socdaa. Kan kale oo anigu aan haysto ama walaalkay haysto ama adeerkay haysto, wixii laiga baahan yahay jidbixiyaanu ahaa. Gacantaada diinta Islaamka waxay sheegaysaa midigtaada haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa. Garbixiyaanu ah. Hadalka haddaan xumeeyey dee waa lay qaban karaa, islaam baa tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maxkamadda waxaan ka sugayaa inay ii shido codadka gabadha iyo wiilku ay ku wada hadleen, warqadihii ilmaha kalena in la ii halkaa la ii soo saaro, saddexda ilmoodba. Osil intaasaan ka codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waad raalli ahaanaysaa. Waxa weeye horta qabiil baad u hadashay.
Anigoo maanta ku jira oo abtigay uu yahayna, waxa weeye de waxaa la yidhi nin qoyan biyo iskama dhowro. Isin Soomaaliyeed ahaan iyo xeer ahaan iyo waxbaan anu xeerinayaa, laakiin hadda markay sidan u socoto ood odaynimo ugu hadlayso, waxaa meesha laga maarmaan ah inanka aan abtiga u ahay. Horta wuxuu ma aha dhul la kala qaaday iyo xoolo la kala dhacay iyo wixii ma aha. Haddii sharci iyo islaamnimo laga hadlayo, waxa weeye nin dagaalamayaan kuu arkaa oo muxuu ahaaye xusul duubanaya. Arrinku hadduu halkan kasii fogaadana meel xun inuu tago ma rabno. Anigu waan ka degayaa horta qolka, laakiin waxaan uga tegayaa dardaaran ah ninkaa odayga oo qaabkaa u hadlaya, caruurta iyo muxuu ahaaye wiilka hadda laga hadlayo. De waxaa ii muuqatay inaad micnihii waxbaan qaadan oo xoog baan ku qaadan, waxaanan lahayn baan ku qaadan aad leedahay. Waxa ka horeeya, meherku ma yahay midkii la yiqiinay ee muxuu ahaaye weliga lahaa ma yahay? Markaasaad ku doodi kartaa. Laakiin waraaqahan kale iyo Jigjiga maxkamad waraaq soo qortay, macnihii marka laga hadlayo way idin dhegaysatay, maxkamad baad u dhiibateen, sheekhii baa jooga. Inaad waxay ahayd intii uu wiilkaa weydiiyey aad ku koobnaato, inaad dab ku sii shido oo tidhaahdo kan waan hubnaa. Had hubinta waxa idin waxa wuxuu hadalku ku kooban yahay, dhiiggii waan ogolnahay, isagana ha laga qaado, ninkanna ha laga qaado. Wax intaa dhaafsiisan dee aflagaadunbay idinka noqonaysaa. Aniguna waxaan leeyahay arrinka ha ballaarinina. Haddaad odaynimo noogu soo celinaysaanna noogu soo celiya, haddii kalena nimankaasi waa idin sharfeen qolka ku jira ee maxkamadoodana ku kalsoonaada, dhiigga idin diraana raaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anna waan idinka tegayaa. Asalaamu calaykum.
Calan mudigal, calan mudigal, hal mar anigaa le anaa qaadanaya. Mudigal, mudigal. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. Horta waxaa la yiraahday ninkii hadal badiyena hadal muu dhammayn, kii yareeyena hadal muu dhammayn, labaduba. Marka nin yahow waxba kama tegin, nin walbuu qaabkuu rabayba u hadlay. Ilaahayna xaqa hana garasiiyo. Meel walba horta layskugu yimaado waa inaan isxasuusino cabsida Ilaahay wey. Ilaahay alla ka cabsigeena inaan isxasuusino, Ilaahayna ka cabsano. Arrintaana Ilaahay aa uga baqno. Cawaale, waxaan rabaa inaan kaa xaqiijiyo mar labaad, inaan kaa xaqiijiyo adeerow, adoo aadan dhibaato iyo culays noo arkayn, inaan mar kale kaa xaqiijiyo inaad DNA-ga diyaar u tahay, waqtiga aad diyaar u tahay, xilliga ugu fudud iyo qaabkaa noola dhameynaysid iyo ninkaa Mukhtaar ah qaabka arrinta aynu kugu geli karno oo ugu fudud. DNA-ga annaga waxaan u baahannaha aan kuu dirayno haddaa xukunkeena raacaysid. DNA-ga inaan Mukhtaar soo kaxayno, Muqdisho keenno, wiilkii iyo Mukhtaar DNA ka qaadno. Haddii ay is yeeshaanna dee warqadda documentiga halkaasa ka arkayna. Haddii is yeelan waayaanna dee adiga iyo cunugaaga inaad DNA ka qaadno ma u baahninba. Haddii aad rabtid adiga iyo cunugaaga inaad DNA ka qaadana, adigu xillimaa soo baxaysa ee Muqdisho imaanaysa. Cawaale, Cawaale, Axmedow, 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 ma joogtaa?
Oo si hal mar baan ku codsanaya walaal, wax yar iga dhegeyso.
May, golahan adiga golahan kama hadlaysid.
Walaalkay baa ila jooga dee, walaalkay baa ila jooga.
Kama hadlaysid golahan. Waa ninka u dhiib, walaalkaa u dhiib, u dhiib, u dhiib, isagaa hadlay, laakiin adigu kama hadlaysid.
La hadal.
Waan ku maqlaa Osi.
Okay, Sheekh Meeriyo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadha walaalkeed baa Sheekh Meeriyo yimaaday, warayso.
Waaya, magacaa walaal, magacaa?
Ibraahim Cabdilaahi Axmed baa la yidhaha walaal.
Ibraahim Cabdilaahi Axmedow, maalinna waa adduunyo, maalinna waa aakhiro.
Waa run.
Naftuna way tegaysaa, goor ay tegi doontana ma ogin.
Waa run.
Qabri madow baa layna gelinayaa.
Waa run.
Dulmiguna waa wax xun oo mustaqbalkaaga iyo ubadkaaga ubadkiisa daba socda.
Waa run.
Siday waxu jiraan walaal noogu warrano. Ninkan La yidhaaho Cawaale Axmed. Axmed ninka la yidhaaho Axmed.
Male maqlayaa? Male waa ku soo noqdee, ma taleefonkaa iga dabdamaya.
Haa, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Su-aashii hore aan ka jawaabo. Horta su-aal baa lay weydiiyey, aan ka jawaabo.
War inanta walaalkeed baa yimaaday, sug, inanta walaalkeed baa yimaaday, Cawaale, sug.
Sug, inankaan Cawaalo su-aal weydiinayaa, waxba kaama xumaanayaan insha Allah, waxaad xaq u leedahay waa helaysaa.
May, waa dhammaystiri lahaade su-aashaasi.
May maqlaysaa ina Cabdilaahow?
Waan ku maqlaa.
Inantaa walaashaa ma bixisay adigu iyadoo aabbahaa nool yahay oo aanu isagu walaayadii uu xaq u leeyahay? Ma jirtay xilli inantaa walaashaa ninku weydiiso aad siisay?
Maya, ma jirto.
Ma jirto, soo maa?
Ma jirto ninaan anigu gabadhan siiyey.
Ninkaan maaha ninkaa su-aasha ninkii gabadha bixiyey, ninkaan maaha, waa nin dhintay ninkii gabadha bixiyey maaha ninka, maba noolaba. Midda kale, see ku caddaynaynaa ninkaan inuu walaalkeed yahay? See ku caddaynayaa?
Kabaradaan kuu furaya, kabaradda.
May, waxba kamara.
Ka galmood Ka galmood.
Sug, kabaradaan kuu furaya. Kabaradaan kuu furaya.
Gabare, gabare, wiilka u dhib, wiilku iyo wiilkii shiikha wada hadlaan, wiilkaa su-aalaha weydiinaya shiikha.
Walaal.
Shiikha weydiinaya.
Walaal, horta soo islaam ma nihin kulligeen?
Haa.
Soo diinteenna ma aaminsanin? Soo Ilaahay ma aaminsanin?
100%.
Ina Cabdulaahi dee weliya bilaan ka qaadaya.
Waan kuu maraya waxaad i weydiisay.
Inaad ina Cabdulaahi too inantaa la dhalatay.
Inaan ina Cabdilaahi Axmed ahay.
Waad inantaa Hinda la dhalatay, Hinda.
wallaahi Oon Hinda la dhashay, hooyada iyo aabbahay dhaleen.
Ma kugu wallaahi baa?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu bilaahi baa?
Waa igu bilaahi.
Ma kugu tallaahi baa?
Waa igu tallaahi.
Wiilkaa weyni miyuu jira adoo walaalkaa oo dhintay?
Mid nool iminka wuu jiraa, ku dhintayna wuu jiraa.
Ka dhintay intuu leekaa?
Wuu iga weyn aniga.
Midna doc iyo dareen ma ka haysaa inanuu bixiyey?
Maya, kamaanaan maqal. Markii gabadhan la bixinayey Mukhtaar ninka la yidhaahda la siinayeyna wuu joogay.
Oo Mukhtaar isagaaba siiyey?
Wuu fadhiyey, haa, aabbahay baa siiyey, wuu fadhiyey isagiyo anigu waan fadhinay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkaa inankaa waynu dhaarinay Oosilow, walayo bilayo tollaynu marinay.
Inankan la sheegayey Axmed sheekhow, inanka Axmed la leeyahayna maanaan arag mana aanaan maqal. Markii uu kayar la tagaa noogu horreysayba.
Waaya.
Waa
Ina Cabdulaahow, waa ku aaminay, dhaartaanu aaminay, Ilaahay baad ku dhaaratay.
Yaan ku dhaartay, ah.
Dhaartaana waa aaminay inaanu been ka sheegayn wuxuu inoo sheegayay ku dhaartay. Inantana ninkaa aad sheegayso, Cawaalow, Axmedow, walaal, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, ha ku ilaaliye. Ilaahay subxaana wa tacaala shar oo dhan ha kaa haye. Ilaahay awlaad saalixoo wanaagsan ha ku siiye. Waad isog tahay wixii qaldan sax. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi oo dhan wuu dhaafaa. Laa taqnuduu min raxmatillaahi, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dembi oo dhan Ilaahay wuu dhaafaa. Kullu bani aadam khadaa wa khayra khadaa'ina tawaabuun.
Marka hadda shiikhu waxa hadda ugu macquulsan soo maaha inaad DNA-ga ay uu Cawaale noo waqti noo sheego, waqtigii aan balamino qoladan kale ay ku kala baxaan.
Waxaa ugu khayr badan
Ha, Ozilo, intuusan kaaga jawaabin awow.
Maqrib baan tukanayaa, sii wada Oslo, Sii wada, maqrib baan tukanayaa.
Landheere, maadaama aan guddida ka mid ah, hal mid baan kugu darsanaya, maadaama uu Axmedne codsiina weydiistay, uu yidhi haddaad ii fudaydin karaysaan idinku aad bahalkeyn kartaan, uu ina weydiiyey. Hadday tahay court orderka iyo warqadda maxkamadda oo DNA-ga lagu marayo, waynu u fudaydin karnaa. Haddii warqadaas tomorrow soo diyaarino, bal taana wayn samayn karnaa, u sheeg Axmed. Marka su-aasha isaga dib ugu celi warqadda maxkamadda diyaar.
Ukaadi anigu aan Hadlay, ukaadi, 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 ukaadi. Anaa hadlaya tale Intaanan wad meesha ka bixin Taleefankaa iga dameeya Uzulo, aan hadlo.
Haddii Alla yidhaahdo, insha Allah. Ay ku soco.
Niyo horta wiilka ina Cabdullaahi oo soo galay meesha, annagu ismaba naqaan hadda ka hor, waa run, hadda ka hor ismaanaan aqoon. Markii gabadhu ku soo laabatay Jigjiga oo Soomaaliya ka soo noqotay ka hor ismaba aanaan aqoonin. Markay soo noqotay oo gabadhaan Jigjiga ku soo laabatana, dadkii nala hadlay oo dib noola xidiiday buu ka mid yahay. Codkiisii baana inii hayaa, asagana hala dhegeysto, waa inii soo dirayaa.
Ma wiilkan hadda hadlaya codkiisa haysaa?
Wiilkan hadda hadlaya laftigiisa.
Maxaa u shidi laadaha adigu inaad codadka noo shid?
Haddee maa soo dirtid ninkan hadlaya codadkiisa haddii lagu soo diray? Maa soo
Annaga codadka kuu dirnay maaha, adaan shidayna inaad maanta codadka shid baa lagu
Hadda hadlaya.
Dee tanaa kulula, tanaa shidayaa, tan soo dir.
hayaa.
Maane ninkaan wax badan baan soo diray, waxba ma shidaysaan, waxaan arkana ma leh waxyaalaha.
Maya, ma ku jiraa horta, ma ku jiraa codadkaa soo dirtay?
Walaal, fiiriya, aan hadlo. Codad badan baan wax walba iyo waddo kasto aan maray anigu recording baan ka sameeyey, documenti baan ka waxeeyey.
Adiga muud galoo dhegeysa bal codku yahay markaa shid markaa.
Everything waan hayaa. Waxa weeye wixii kastoo layga codsado waan keenayaa. Wiilkan aniga ma aha ninkii marka hore igula xididay oo gabadha isiiyey, ma aha, walaalkii weeye. Waa dhintay, Allah u naxariisto. Anoo halkan jooga, Maraykan jooguu dhintay, iyadaan ii sheegtay. Laakiin ninkan waxaa isbarannay gabadhaan markii Jigjiga ku soo laabatay hadda. Dib baan u wada hadalnay, waan heshiinay. Asaga odayga adeer ah oo nabadoonka cidda ah iyo odayga Axmeda oo Cabdulaahi oo aabba ah yaan wada hadalnay. Odagu si fiican buu noola hadlay, wiilkan waan wada hadalnay, dib baan u xididnay, dib baa gabadhii iyo reerkii bay adigay ku joogaan, isagoo dhahaya xataa hayaa. Waa waxa weeye marka walaalayaalow, ninkan waa dhaariseen, dhaartaad ku dhaariseenna hadda gabadha asagaa siiyey naag la qabo nin kale. Ilaah ha ka dhaafo, Ilaahayna ha ka badbaadiyo. Shalana saanu iila hadlayey. Waxa weeye marka niman yahow, anigu sifo sharciyan wax ku doonayaa gabadha. Markaad leedihiin ninka Xamar baanuuda, wiilka ma in lala soo baxsado, lala dhuunto, layga xadaa la rabaa. Haddana mar labaad awal baan waddo dheer ka keenee. War aniga haddii la doonayo DNA, cunugayga anaa ka qaadaya, tegaya, aabbanimo ka qaadaya sifo sharci.